Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Nabadiyo colaada waan kala nog culusay, naftana waxaan ogsoonay inaan cidii nagayn karin haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen. Waan necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waan necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waan necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waan necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba. Nacas kibir lanaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaxa, naxariisigama helo. Nacas kibir lanaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaxa, naxariisigama helo. Nudaa laga wareemiyo nugushana qaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale. Nudaa laga wareemiyo nugushana qaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay waxaannu jecelnahay in aan idiin sheegno laba nuqdo. Madaxweyne Mukhtaar Robow dilkii Kabtan Cabdalla oo ma arkaysee si toos ah lugta ula galay taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu isagu ka dambeeyey iyo sharaxaad dheeri ah. Waxaan halkan digniin aan uga diraynaa dhammaan ummadda Mayland, gaar ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ee ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jira ee asalkoodu ka soo jeedo qowmiyadda Mayland, iyaduna digniin ayaan u diraynaa. Digniinta waxaa weeye, walaalayaal, Kabtan Cabdalla, taliyihii hore ee ciidamada ee gaadiidka urur afraad ee Danab Balidoogle oo daraad shirqool lagu dilay oo beryahan oo dhan aan ka warramaynay, dilkiisii qaabku u dhacay shalay u dambaysay aanu sharaxaynay. Horta marka ugu horraysa dilkiisii Markii isagoo weysaysanaya baskooladiisana habeenkii Khamiista ee maalintii Khamiista habeenkii Jimcaha uu soo gelayay laga qaatay, oo saaxiibbadiisu ay dhaheen ina adeeji ina tabalee, waysada isagoo hubla'aan ah oo khudbada u socda Tabakaaye Madow masaajidka Arraxma, waa tii saddex nin oo baskooladlayaal ah intay soo dul istaageen hooyadii iyo walaashii oo macnihii Cabdalla la jooga, Allah u naxariistee, ay damceen inay dilaan. Xabaddii koowaad ee la soo riday hooyo ay dagaalantay, dhagaxaan, bud, kal waxay tuuri kadho iyo walaashii macnihii ay dagaalameen. Xabaddii hooyadii lagu soo riday uu gacanta u dhigtay iyagoo dagaalamaya, maadaama hub uusan sidan, sidaa macnihii lagu boobsiiyey oo lagu dilay Kabtan Cabdalla, Allah u naxariistee. Markii la dilay Kabtan Cabdalla Aadan Mobil, markii meesha la dhigay, sekanne kama soo wareegan, daqiiqada kama soo wareegan, waxaa meeshaasi isku soo shubay laba gaari Cabdibile ah oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ilaaladiisii qaaska ah oo isagu uu soo diray ayaa isla markii xabbaddu markay sidaa u dhacday soo istaagay. Waxaa xusid mudan, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Annaga Soomaali baan nahay, waana isnaqaannaa, 30 sanaan isu soo dilaynay, qaabka la isu mushumaan naqaannaa, qaabka la isu shirqoolaan naqaannaa. Su'aal meesha taagan waa, marka ay cabdibilayaasha istaafka qaaska ah taliyaha ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed uu meesha imaanayo, waa isla markii Kabtan Cabdalle la dilay waaye, kama soo wareegan sekanno. Waxaa xusid mudan, haddii ciidamada dowladda federaalka Cabdalla xabadaha dhacaaya ay u soo gurmanayaan ama ay u soo gurman lahaayeen, Tabakaaye Madow barta lagu dilay Kabtan Cabdalla waxaa u dhow saldhigga bari, saldhig la yidhaahdo. Saldhiggaasi bari iyo Cabdalla meesha lagu dilay 100 tallaabo kama badna ama ma dhamma. 1, 2, 3, 10, 20, 100 tallaabay isu jiraan. Saldhigga belays baa jooga, ciidan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay leedahay baa jooga, amnigana belays baa shaqa ku leh. Haddii macnihii gurmad xabado dhacay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u soo gurmanayaan, sow ma ahayn Odowaa Yuusuf Raage hadduusan isagu waxba ka ogayn arrinta inay ciidamadaasi kaga soo hor maraan? Soo ma ahayn saldhigga bari Tabakaaye Madow agteeda ku yaalla ciidankii oo aanba soo gaarin, isla markii xabadaha ay dhaceen int staafka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laba Cabdibile isla markii uu soo diro oy meesha soo dhoobtaan, aaggana ay xidhaan, qarabada iyo ehelkana ay ka fogeeyaan? Bal adiga xisaabtaasi isku dhudhufso. Iyo Cabdalla in muddo sanooyina ilaa iyo wakhtigii Odowaa uu taliyaha ciidanka lugta efentariga uu ahaa ay isku haysteen masiirka gobolka Shabeellaha Hoose oo xaaladihii tirada badnaa laga soo maray aad og tihiin, iyada oo Wallaweyn oo u dambaysay, Wallaweyn markii dagaalladan ay ka dhaceen ay isku qabteen Cabdalla, Odowaa iyo weliba Korneel Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, war ay dhaheen: "War meeshaan militari iskuma dagaalin, maamul baa meeshaan ka dhisan, maxaa idinka militari ahaan aad ugu milan tihiin?" Oo Shuute hadda wuu nool yahay, Odowaana wuu nool yahay, saraakiishii goobjoog ahayd baa ku nool hadda, ay isku qabteen intaa ay muddo isugu jireen. Marar badan in la shirqoolay Cabdalla, gaadiidkii uu badbaadiyey ee qaranka oo Odowaa uu gatay Iimaan Elman marka laga yimaado, marar badan inuu badbaadiyey, badbaadada uu geystay ay ahayd in Macnihii shirqoolka loo geystay oo ah in loo diray meelo la rabay in lagu khaarijiyo Cabdalla, oo looga digay oo la yidhi, "War waa lagu dili rabaa ee iska jir." Uu iska diiday beddelaadda. Markii ugu dambaysayna xere nacnac lagu ilaalsanayey tababar baa furaysaa la yidhi. Horta Cabdalla arrintiisu meeshaasay martay. Sidoo kale warbaahinta SMC iyo Jugta Culus haddaan nahay, dabagalladeenna waxaan ku ogaannay oo xaqiiqo ah oo ma arkaysa magacyadooda hadda aanan sheegaynin in dilkaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, uu ka dambeeyey markhaati leh. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaan rabnaa marka, yaa hadda miiska saaran? Dhammaanteenna dhowr iyo tobanka milyan ee Mayland dil toogasho ah ayaan ugu xukumannahay dadka dhulka webiga aan ka soo jeedin oo dhulkan webiyada doonaya u quurila ummadda Mayland in ay kala wareegaan nimcadan barwaaqada dhex hurudda dhulkan. Haddaba saraakiisha mayga iyo saraakiil xigeennada dhammaantood iyo askarta oo macnihii dhiifoon ee Mayland ka soo jeeda, qalin iyo buug baa loo qaatay, liis baa la gashaday, waana la toogan rabaa, halhal baa loo cuni rabaa. Liiskiina waa soo helnay. Ninka hadda birta Jenaraal Odowaa ay saaran tahay, heshiiskan waa heshiis horoo dhacay, haddana la sii adkeeyey. Waxaa ku heshiiyey saraakiisha Salballaar oo dhan macallaa ganacsatadooda inta gobolkan Shabeellaha Hoose danaynaysa ama mayga in hoos loo dhiga danaynaysa, jaranjar isku xidhan waayo. Magacyo inaan kuu sheega maa rabtaa? Odowaa Yuusuf Raage, Shuute Laba Afle oo Baraawo guutada haysta, Cumar Xaaji, Cabdalla Cali Mire, Liibaan Madaxweyne oo gacan iyo lug baraleeska hadda, Liibaan Yuusuf Garre oo isaguna reer Dhuusamareeb ah oo Liibaan Dhamaaq loo yaqaan ama Goobaan leh, Halac oo Iimaan Elman ilmaadeerla ah, Iimaan Elman nafsaddeeda, Xasan Jaamici, Indha Cadde, Cabdi Qaybdiid iyo inta la halmaashoo dhan. Guddoon macnihii go'aan la guddoonsaday waayo in saraakiishan mayga weligeed jenaraalo ma lahaan jirin, saraakiil askar bay ahaan jireen weligood ilaa ay dowladda Soomaaliya ay dhalatay. Waa in laga takhallusaa baa la yidhi dadkan, waa in la laayaa, haddii kale indhihii ummadda waa iyaga. Haddii dhanka milatariga ay nala soo sinaadaan bes waayo. Marka sidaasi daraaddeed hadda ninka miiska saaran oo loo dhaarsan yahay oo la raba in la dilo oo ay rabaan Odowaa iyo tiimkiisi inay khaarajiyaan, qoro meel ku qoro: saraakiisha Mayland, saraakiil xigeennada iyo dableyda iyo alifleyda qorta. Anigu maanta saraakiisha iyo ciidanka Mayland dowladda federaal ku jiraan wax u sheegaa bes. Shacabow, idinku haddaa rabtiin iska baxa. Ani askartaan wax u sheegaa waana serious. Dhammaantiinnii liis baad ku jirtaan. Jenaraal Xasan Baydhaba hadda lugeeya ee baskooladda teeteeda wata oo xabaddana ka bilaabay waagii Sheekh Shariif lambar 4 ilaa iyo Ceel Berde xabadda ridaayow, maanta gaari aad isku waardiyeysa aadan lahayn meesha ugu dhowaan kaaga soo qabanaya oo Villa Soomaaliya hadda ka hor, Villa Baydhabo, taliska ciidanka xoogga hadda ka hor macnihii qaraxii lagugu xidhay gaarigii duqa ahaa, Ilaahay kaa badbaadiyey. Adiga iyo saraakiisha kale oo dhan liis baad ku jirtaan. Lambar 1 waxaa dil toogashaa ku xukuman oo hadda aad loo baadigoobaya oo number 1 la cunayaa oo Salballaar General Odowaa uu ku raadinayaa nin la yidhaahdo Kabtan Maxamed Isaaq. Haddaa i maqlaysid, Kabtan Maxamed Isaaq, birta ayaa ku dul saaran, naftaadaad u dhimanaysaa, laakiin darxumo inaad u dhimatid baan diidannahay, waana laydinku soo maqan yahay. Kala guurkan in la idin boobsiiyaa la rabaa. Gaadiidka ay wataan Salballaartu iyo Odowaa Macnihii dawladda way ku shaabadaysan tahay, laakiin waa tagna ka qabiil. Shuuro guud baa jirta. Kabtan Maxamed Isaaq oo ahaa abbaanduulihii hore ee ururka afaraad Danab, garoonka Ayfirugow ama Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, nololi kuuma ahaanin, tii Rabbi baad ku nooshahay. Nololi kuuma ahaanin, tii Rabbi baad ku nooshahay. Ee liiska lambarka ugu korreeya adigaa ku qoran. In lagu cuno oo lagu dilo ayaa la rabaa, laakiin Ilaahay dilaa dhimanaya. Madaxweyne Mukhtaar Robow iyadoo la raba in la dilo, waa tii Ilaahay sagaal qofood oo Etoobiyaanna Baydhabo uu ku dilay, isagana Ilaahay ma arkaysa uu ka badbaadiyey. Naf baa loo dhintaa, Rabbi baa laga cabsadaa, rasuulkiisaana lagu salliyaa. Laakiin waxaan ku caddaynayaa in liiska ugu horreeya dadka la kari waayey ee mayga laga dejin waayey, adiga iyo Kabtan Cabdallah inaad lambar one aad ahaydeen. Dhallinyaradan hadda soo baxday oo akadeemiga ah ee xisaabtamaysa, nimankan wax la goosan karta, Cabdalla iyo adigaa lambar one ah. Cabdalla waa lagu tegey liiska. Marka hadda adaa qoran, saraakiisha kale oo dhan waa la cuni rabaa, laakiin adaa ugu horreeya warqadda. Kulli sarkaal aan qornayn male. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, isbatoorayaasha, saraakiil xigeenno waay, saraakiisha hoose, alifley iyo dabley, inta dhiiggale ee mayga ah, liiskiina waa la haystaa. Xafiiska macnihii wuxuu yaallaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka wuu hayaa. Calaamado gudguduudan baa la idin saartay, calaamado gudguduudan ayaa la idin saartay. Marka ama isbihinbihiya ama isu taga oo isdifaaca, ama waan idin caynayaaye ha isdifaacinee daba hooyadiini gala. Hooyadiini dabadeed xataa kuma badbaadaysaan, le'anna hooyadiini waa midda la kufsanaayo oo la uurdooxayo waayo. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annaga siraan idin siinaynaa, sidee la rabaa in laydin cuno. Marka si kasta oo suuragal ah ayaa laydin cuni rabaa. Haddaad Barkulan tahay, haddaad Kabtan Cali Maqaar tahay, haddaad Jenaraal Ibraahim Yarow tahay, haddii aad tahay Jenaraal Xasan Baydhabo, haddii aad tahay Kabtan Nuur, Jenaraal Kabtan Nuur, noocaad doontid noqo, waxaa laydin cuni doonaa oo la rabaa, qorshaha la dejiyey uu yahay in mar walba beddel la idinku dhufto. Meesha la idin beddelaayana macnihii ay tahay meesha la idinku cuni rabo. Haddaba haddaad diidi kartaan marka beddelka, haddaad diidi kartaan, meeshaa wax dawlada kama jiraan. Wax dawlad ah oo Soomaali leedahay oo xalaala meesha ma yaallaan. Meesha qabiil buulaystay iyo qabyaalad baa taalla. Haddii qabiil ahaan adinkoo tuutaa wadda aad isu bahaysan lahaydeen iyo haddii dabada hooyooyinkiina aad geli lahaydeen, adinkay idin jirtaa. Marka ficiinna iska celiya ama halhal ha laydin dilo. Beddel haddii laydinku dhufto, dilkiinnii waay. Beddel waa laydin beddeli. Macnihii waxaa laydin leeyahay ururkaas, guutadaasi, unugaasi, meeshaa lasaa laydin dhiibay. Meel cidla ah marka laydin taajiyo, qorshuhu in laydinku cuno waayo. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaad ka yeeli lahaydeen oo arrin ah, nimankaasi way isu tageen, way qayleen, way sheekaysteen, way dhammaysteen in la idin ugaarsado, la idin laayo. Muddaan ka soo hadlaynay, laakiin hadda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii shaqada xilligii toos loo qaban lahaa hadday jirtaa, in la idin boobsiyo, la isdaba dhigaal rabaa. Qodobkaasi waa fahmnay. Cabdalla waa fahmnay. Dilkiisa markuu dhacay saldhigga bari oo 100 tallaaba u jira, intaan xabbadda askarta aysan ku imaanin, in Odowaa cabdibelayaashiisii ay Cabdalla gurigiisa isku geedaameen. Jaa dad is og bay ahaayeen, meeshaas oo kale u taagnaayeen, soo dila. Isla markii la soo dilayna wayba israaceenba, way isku dhammaatay. Gurigana iyagaa square ku qabtay, iyagiyaaba kuwii wax kan ku dilay baa caddaalad kuu raadinaya. Macnuhu waa saas. Okay, waxaannu ognahay maantay Ilaahay markhaati ka yahay, saraakiilay, saraakiil xigeennay Mayland, inaan idiin dignay. Haddaad dhufays ku gooni noqotaan Salballaar haddii dhufays aad isla gashaan, idinkay idin taallaa, dhabarka la idinka toogto. Haddaad baabuur isla raacdaan, ciidan qaran waaye aad dhahdaan, la idin laayo, dagaallay ku dhinteen meediyaha la idinka dhaho, it's up to you, it is up to you. Haddaad u dhaqmi kartaan sidii wiilashii Dhuusamareeb loo raray oo yidhi annagu dadbana lagu dari maayo taliyaheenna iyo ma arkaysa macnihii meeshiina loo dira saasaan uga howlgelayna annagoo may ah, haddaad dhihi kartaan isweheshada. Haddii sidaas aysan ahayn, kala beddel ay tahay, malaggiinaa galay. Haddaba ogow, ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaana waa lagu heesay, malaggeedii baa galay. Haddaad dhufays la gashaan oo macnihii halhal dhabarka laydinkaga toogto, rasaasta markay bilaabato ama macnihii beddel la idinku shirqoolo aad yeeshaan, $100 baad u dhimateen, naftiinaa galaafateen, mustaqbalkiinaa cunteen. Nalooma sheeginna ma dhihi kartaan. Waayadii hore wax wax idiin sheegi jira ma jiro, laakiin hadda wax wax idiin sheega lacagna aan idinka rabin baa hesheen. Saraakiiley, saraakiil xigeeney, deble alifle, inta mayga ku abtirsataay waa idiin dignay. Kow, Kabtan Maxamed Isaaq oo Mayland u dhashay oo abbaanduulihii Danab ahaa oo hadda ka horna xataa macnihii la shirqoolay oo gaarigiisii la qarxiyey oo lagu haystay jagada abbaanduulinimada ee Belidoogle Danab urur afraad, Ilaahay ka badbaadiyey dhowr jeer shilal fara badan. Hadda ninka koowaad ee miiska saaran Jenaraal Odowaa uu rabo inuu dilo waa adiga. Haddii adiga lagu waayana, kuwa kale ee ma arkaysa saraakiisha u soo gacan gasha ama beddel uu ku dhufto ama qorshuhu waa qorsho midaysan, waa la idin layn rabaa. Allahuma ballaqtu. Qodobkaasi waa gudbinnay. Raalli aada wax yar. Waxaan u gudbaynaa Mukhtaar Robow. Maanta inaan sharaxa uma baahni Mukhtaar Robow ma Saldheer iyo Salbalaar baa haysata, ma Farmaaja haysta, ma macnihii ay dhalaa haysta, ma ka hadlaayo, waa la og yahay taasi. Mukhtaar Robow waxaa in badan aad iswarsateen marka, war maxaa dadkan 80-ka qofood ku dhow oo dowladda federaal ku jira oo Maxamed Mursal u weyn yahay, dhankaanna Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay u weyn yahay, war maxay nimankan Mukhtaar Robow macnihii oo qowmiyaddooda ka soo jeeda walaalkood maxay u soo daysan la'yihiin? Siyaasi xabsi ku jira maanta aan jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 9 jeer magdhow la siiyey, wiilashii macnihii laga dilay oo la raalli gareeyey, Villa Soomaaliya la geeyey, maxaa qaldan? Dadka 7 daqiiqo ra'iisul wasaare dhan ku ridaaya mayga waay, dadka 5 daqiiqa ra'iisul wasaare ku ansixinaya mayga waay. Maxaa diidan? Qalbiyadiina intaasay ku soo noqnoqotay. Marka ay wax dhacaan waxbaa la baaraa. Qur-aankana wuxuu tilmaamayaa mufakereenta qur-aanka dadka caqliga u saaxiibkaa inay fahmaan, wax dhiraandhiriya, wax baara, fasiir sameeya, socod sameeya. Haddaba baaritaanka su'aashaasi in badan idinku soo noqnoqotay, war leesh maxay dadkan u diidan yihiin? Kuraasta xagga dhig. Kuraasta marka laga yimaado, war niyuu dhabdhe. Marka Mukhtaar Robow saacaddan wuxuu u xidhan yahay Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay iyo Maxamed Mursal Shiikh Weliinji, labadaasuu u xidhan yahay. Marka Saldheer iyo Salballaar aan ka imaanno, maxaa ku kallifaya muddo intaasi la eg 2 sano ku dhow walaalkooda oo sumcad daro u ah, sharaf daro u ah, in ma arkaysa xabsi uu ku jiro iyagoo fududayn kara? Jawaabta qabsa. Marka Maxamed Mursal xagga idhig, ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen cabsida uu ka qabo hadduu soo baxo, macnihii armuu kursigaaga khatar geliyaa. Marka xagga la dhigo, Maxamed Mursal oo isaguna awoodda Mayland Masiirka guud ee siyaasadda ninka ugu sarreeya ee inuu hoggaamiye rabo, haddii Mukhtaar uu soo baxana u arko in, ma arkayse, Mukhtaar dadku ay dabakacayaan marka laga yimaado, maxaa marka hoos ka socda iyo xildhibaanadaba? Sheekada aad u dhegayso, qalin iyo buug soo qaado. Ma degdegayno, mana isku dheeraanayno. Baydhabo 2 ama Jannaale meesha la yidhaahdo, cambaha badan, 600 oo aseendooyin ku yaalla, markii la xoraynayey intaan la qaban aan saa u sheegaynay ka hor, wufuud oo Salballaar ah, saraakiil iyo wasiirre ah ayaa waxay u tageen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ku yidhaahdeen, Xasan Jaamici baa ku jiray, Indha Caddaa ku weheliyey. Waxay ku yidhaahdeen, mudane madaxweyne, howlgallada Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose annaga hoggaan nooga dhig, hoggaanka gobolka Shabeellaha Hoose milatariga annaga wakiil nooga dhig, annagana waxaan kugu beddelaynaa mucaarad oo dhan inaan dhagaha ka rifno, doorashada soo socotana sida aad rabtid ay noqoto, hadday one man one vote tahay, hadday mid dadban ay tahay, 4 sano aad dhammaysatid, 4 sanooo dambana aad ku soo noqotid, annagaa ballan kuu qaadayno. Isla markii ay albaabkaasi ka soo baxeen, waataan live soo galnay annaga aan sheegnay. Farmaajo arrintaasi waan ka fiirsanayaa buu yidhi. Jannaale markii la qabanayey, saraakiil isku dhaf ah ayaa macnihii loo diray, isagoo baqdin ka qaba armay faransiyonaha kaaga boodaan. Nimankan way isku xidhan yihiin macala barakaadooda kulli. Okay, haddaad faham leedahay soo noqo. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamuu dalbaday in loo dhiso gobolka Shabeellaha Hoose buliis 400 ah. Baydhabo kuma furaysid baa la yidhi, Xamaraad ku furaysaa. Xamaraa loogu yeedhay. Waa tii la yidhi section 1 ayay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose, saaxiib, meeshaan tababarka uga fur. Ma isku diidanna? Okay, ilaa iyo wakhtigaasi marka adiga mayga ah, aniga si masiiriyaan u hadlaaya, ma caytamaayo. Wax mustaqbalka ilmaha dhalan doona haddii la nool yahay, adduunyada ay sii jirto, muuqaaladeena anfici doonaan sheegayna oo xaqiiqo ah. Ilaa iyo wakhtigaasi adinka shacabka mayga ah, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Howhowle iyo, ma arkaysa, Sheekh Shariif iyo kulli isku dar, Hawiyoo dhan, Salbalaardhe, waxay kuu sheegaayeen dowladda Farmaajaan mucaarad ku nahay, Baydhabaa la xasuuqay, tii Baydhaba lagu dhigay, waa inaan isgarabsannaa, Daarood waa inaan iska qaadnaa, waa cadow saldheer, waa la og yahay. Intaasi adiga waa laguu sheegaayey, laakiin shaqooyin kalaa socday. Intaasi tabliiqooda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo, ma arkaysa, habeen iyo maalin aan ka dhammaan ayay u dirsanayeen. Macal Cumar Filish ku dar, waxaa laga iibinayey Farmaajo Xamar waa kugu haynaynaa, waa soo noqonaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hal qodob noo xaqiiji: gobolka Shabeellaha Hoose in Banaadir aan ku soo darsanno noo xaqiiji. Ninkan hadda xidhan Mukhtaar Roobow ahna in uusan abaddan macnihii uusan nagu soo bixin noo xaqiiji. Hadduu Mukhtaar soo baxo, annaga noo dhammaatay. Carradaasay ka badan yihiin nimankan Raxaweyntaa. Idinkuna hadhowdii annaga keliya nama dhibaayaano. Ninkan hadduu soo baxo, intay daba kacaan Baar Dheere iyo Luuq iyo xataa Garbahaarey kuma nasan doontaan, dhul Raxaweyn kuma nasan doontaan idinka Daarooda. Ee annagaa kula talinaynee, nimankan baay ha la isugu geeyo, nacallaa weridkood ku yaal, aan kala shaqaysanno, waxba iskuma diidayno.
Shalay isbahaysigii dooxada Jubbaan wada ahayn, maantana waxaa weeye, ma arkaysa, aan kala shubanno. Farmaajo caqligal bay la noqotay. Nin kursi doonaaya, nin macnihii Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Gada doonaaya, Jubbooyin hami ka leh, macnihii maxaa dhib oo dhan ii geliyey? Qof cuqdad ii qaba. Cabdicasiis Lafta Gareen ka hadda macnihii jooga iyo Mursal aa lala hadlay. Mursal waa sagaal wajiila, ogaadaya. Mursal Maxamed Mursal Sheikh saaxiibkay waa aniga, laakiin sagaal wajiilo waay. Ma la aamini karo, ma la aamini karo. Fiiriya, wuxuu u sheegay Mursal iyo Karasai labadaba. Waxaa loo sheegay, Karasai ma beenin karo. Karasai waxaa la yidhi hawshan gobolka Shabeellaha Hoose fududee. Ma xasuusataan ninkii nool wuu nool yahay, Allah u naxariistay, ninaa abti u ahayn, Injineer Yariisow ay dhihi jireen, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqa Banaadir, in fagaaro intuu istaagay Xamar gudaheeda idaacadaha uu yeedhay uu yidhi hadda ka hor Buurhakaba wixii ka soo sokeeya Banaadir bay ka tirsan yihiin inuu yidhi, ma xasuustaan mise ma xasuustaan? Okay, Injineer Yariisow uu dhintay, Allah u naxariisto. Cumar Filish inuu marar badan ku dhiirado ama uu ku dhiiraday Karasaay oo taagan, Mursal oo taagan, Farmaajo oo taagan, inuu ku dhiiraday. Cumar Filish nin la keensaday waay, wuxuusan ogayn carabka ma soo marin karo. Inuu ku dhiiraday ma ogtihiin? Gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir ayay ka mid tahay inuu dhowr jeer ku dhiiraday, kuna dhiiraday inuu, ma arkaysa, jasiira iyo macnihii ee jasiiradahan Shabeellada Hoose ee Mayland inuu ciidamo isagoo wato uu macnihii la yimaaday, iyadoo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland u dhashay uu taagan yahay oo uusan macnihii ku soo dhowaynin, Karasayna aan war la weydiinin. Ma isla ognaa intaas? Okay, haddii war aan lagu dhacsiin karo marka Karasaay waa uu ka biyo diiday. Haddaad maqasheen Maxamed Mursal iyo Karasaay baa isdagaalay, haddaad maqasheen, dagaalkoogu hal mar ma ahayn, laba mar buu ahaa. Mar waxay isku dagaaleen Mukhtaar Robow sifo Mursal uu doonaayo in lagu daayo iyo inaan lagu daynin sifadaasi oo Karasayna uu diiday. Isku dhaca ugu weyn laakiin wuxuu ka yimaaday oo macnihii hanjabaadda dhex martay Karasaay iyo Weliinji wuxuu ahaa Karasaay markuu ka biyo diiday qorshahaasi inuu si fudud u fuliyo, Maxamed Mursal iyo isaga madaxay isla galeen. Markii dambe Farmaajaa heshiisiiyey Maxamed Mursal iyo Karasaay markii ugu dambaysay, isagoo Farmaajo dantiisii wata. Heshiiskana waxaa lagu gebagabeeyey, dhegaysta de, waa ka baxaya. Heshiiskana waxaa lagu gebagabeeyey oo lagu dhameeyey: Karasaay, ma maqlaysaa? Haa. Maxamed Mursal, adna ma maqlaysaa? Haa. Yaa ku jira? Farmaajo oo ka dhex hadlaaya Salballaar. Markaas meesha loo socdo waa gobolka Shabeellaha Hoose iyo ninkan xurnimada Shabeellada Hoose dadkan gaarsiin kara inuusan soo bixin. Laba qodob bay Salballaar ka gadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ku dhaheen gobolka Shabeellaha Hoose in Banaadirna loogu soo daro nidaamka dowladnimada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, annagaa hawadaas ku marinaynee noo xaqiiji, cadaadis ku saar Karasaay iyo Welinji. Qodob waay. Qodobka labaad, in Mukhtaar Robow nolosha uusan soo bixin inta aad joogtid, macnihii iyaduna ma arkaysa, macnihii nooga saxiix Mursal iyo Karasaay.
Labadaa qodob ayay aad uga iibiyeen. Mucaaradnimo ma jirto, qashqashaad ma jirto. Waad soo noqonaysa 4ta sanoo dambe. Xisbiyada ha la baabiyo haddii la rabo, doorasho yaan lagu gelin, adaan kugu shubaynaa intaas keliya. Sow miiska ma saarnid marka adiga may haddaad tahay haa. Si taasi loo fuliyo marka qorshaha marka la dejiyo wuxuu u baahan yahay fulin. See loo fuliyaa? Waxaa la yidhi ra'iisal wasaare annagii Shabeellada Hoose haysan jirnay Farmaajo noo magacow. Maalin baa ka dhinaatay, extension ha lagu daro, inta doorashada sanad la diyaarinaya ha noqoto, ama xataa haddii dib laguu doorto qalinka noogu duug. Annaga inaan ra'iisal wasaaraan nahay horta. Haddaa qalinka noogu duugtid, waa in ra'iisal wasaarahaasi aan la soo celinin. Jumhuurta ugu badan xildhibaanada dadka maygaa ugu badan, 80 xildhibaan ku dhow bay leeyihiin. In aad cadaadis noogu saarto Mursal iyo Karasaay in xildhibaanada mayga ay la hadlaan oo ma arkaysa aysan ka soo hor jeesanin utuntii sagaashameeyadiina soo weerareen iyo Shabeellada Hoosey naga qaadan rabaan iyo in aysan dhihin, automatically gacantaag forfight loogu codeeyo ra'iisul wasaaraha oo annaga naga soo jeeda, ra'iisul wasaarahaas oo Mukhtaar Robow xarigga ku sii dhuujin doona, isla markaana Shabeellada Hoose la qali doono, qaliin midi uu u qaadan doono. Shabeellada Hoose toos awoodda xukuumadda federaalka macnihii uu ugu gacan gelin doono, ma arkaysa, macnihii Hawiye, isla markaana Shabeellada Hoose lagu soo dari doono gobolka Banaadir. Warwarka ma idin dhacay mise idinma dhicin? Okay, qodobkaas isaga ah Karasaay waa lagu dirqiyey, Welinji waa laba wajiile. Inta markii ugu dambaysay Karasaay soo dheeree baa layidhi. Mursali, adiga gacmaha isa saara, waxaad la kulantaan xildhibaanada Albaqrullaahi oo 80-ka ku dhow, qada u sameeya. Kuwii waarana si hoosaa dhegta loola hadlay, kuwaasi hadal badan, war Shabeellada Hoosaan qaadan rabnaa, awooddii baa gacanteena ku soo noqotaa. Aaway Abgaal? Ra'iisul wasaarnimadii ayaa isla rabay, aaway mucaar shib hoos waa la istaataabtay, waa la dhuujiyey, waayo dhulay qaadan rabaan, balaayiin dollar ay ku dhufan rabaan, abadal aabadiin bay rabaan inay ku xukumaan. Wax mucaarada isla markii waa la gebagabeeyey, wixii oo dhan way noo gashay, saasaa la yidhi. Allow yaa wax idiin sheega. Okay, Maxamed Mursal Karasaay waa tii Baydhabo uu ka soo dhoofay, Xamar uu yimaaday, 80 ku dhowaad xildhibaanada ka soo jeeda Mayland ee macnihii qada loo sameeyey. Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, guriga uu ku xidhan yahay guri ku dheggan oo hoteel ah, macnihii meeshaasi qada ay ku samaysteen, hilbe ay ku daliiqeen. Kulanka markuu dhacaayey hal nin baa isku dayay inuu hadlo oo arrinta Mukhtaar Robow uu soo hadal qaado. Ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhahdaa Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo guddoomiye ku-xigeenkii hore aarareeda ahaa, ayaa wuxuu isku dayay inuu bal Mukhtaarkiina uu dhaho. Markuu sidaa dhahayay, war naga aamusaa la yidhi, waryaa ma beenin karaa Aadan Madoobe? Xildhibaanadii meesha fadhida ma beenin karaan qadadaas iyada ah? Mukhtaar inuu soo la soo hadal qaado Aadan Madoobaa isku dayay. Us aa la yidhi, teemahaas xir. Okay, 80-ka ku dhowaad iyaguna marka Karasaay iyo Weliinji la garay, sababta Mukhtaar Robow macnihii ay intaas uga aamusan yihiin maxay tahay? Baro waxay macnihii uga aamusan iyagana waxaa weeye, marka Farmaajo lagu maqnaa oo laga iibinayey qorshaha haddaan idiin sheegay, Shabeellada Hoose Mukhtaar inaanu soo bixin, ra'iisul wasaare in looga dhigo, in loo mariyo. Geesta kale Albarakaad shirkadda la yidhaahdo oo furaha Soomaaliya cashuurteennii wixii lagu dhisay macnihii keligood qabiil ahaan ugu shaqaysanaya, aad wada garanaysaan, ay ku taajirayaan shirkadahooda, ganacsatadooda dhammaan, halaanbaydii Mukhtaar Robow lagu soo xiri jiray oo kale oo nin walba $60,000 isku qoray, ma xasuusataan? Habeenkii Mukhtaar maalintuu Baydhabo ka khudbaday uu yidhi koonfur kulman annagaa iska leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh, markuu dhahayay khawaariijta iyo tuutaha dawladda iyo kuwa qabiilka kid Kir iyo kud aan iska dhihi doona markuu dhahay, ma xasuustaan? Habeenkii lama seexanin Xamar, hoteellada Jasiira, Doorbin, meel la jiiftay ma jirin ilaa iyo 60,000 oo dollar kan ugu yar isku qoro. Soo ma xasuustaan? Maayow, sarkaal iyo dable, shacab, siyaasi, xildhibaan, waa idiin sheegayaa. Si la mid ah sidaasi lacaga waalan bay isku qoreen si hoose. Intaasna waxay idin laayeen dowladda Farmaajo aan ka hor tagno. Lacagahaasi la isku qoray maxaa lagu sameeyey? Xildhibaanadaadii oo mayga ka soo jeeda qof kasta afkaa loo buuxiyey. Kursigaaga soo noqoshadana annagaa naga rabtaa, wixii ka hor yimaadana annagaa madaxa jebinayna, magaca Shabaabaan ku dilaynaa, magaca dowladnimadaan ku dilaynaa, idinka dusha idinkama saarna. Waa silsilad isku xidhan oo shaqaynaysaa layidhi. Yuu idinku waxaa laydinka rabaa Mukhtaar inaad meel naga dhigtaan. Ra'iisul wasaaraha imaanaya oo ka soo jeeda macnihii Galmudug oo mooryaanta Salbalaar ah inaad ansixisaan. Kursigiini waa ku soo noqonaysaan. Lacagana meelaa loo saaray, lacagaa lagu qufay lacago. Laakiin ma isweydiisid qofka lacagtaasi ku siinaayo danta uu kaa leeyahay ee ka badan waxa uu kaa raba inay ka badanta? Soo ma ogid adoo eelay wiliq wiliq lagu leeyahay? Ninka adiga eelay wiliq wiliq ku leh, lacagaha uu ku siinaayo danta uu leeyahay waa maxay? Kuma dhalin, kulama dhalan. Waa kii abaartii jawaanada macnihii kugu ridaayey, ma arkaysa, 91-dii, 92-dii, 96-dii, macnihii 70 70 mudullada kugu gubaayey. Maxay tahay lacagtaasi uu ku siinayo danta uu kaa leeyahay? Ma is weydiisay? Xildhibaanadii fiiriya waa la kala dilay, Farmaajo waa laga soo iibiyey. Waxaa la yidhi kursiga 4ta sanoo dambena waa soo noqon, ama ha dadbanaato ama ha toosnaato. Kow, ma arkayse macnihii Mukhtaar ha naga soo daynin Shabeellada Hoose niyow inta ku soo dar. Haddii Mukhtaar aad soo daysid, war annaga keliya dhibna ma gaaraaye, adiga waxaa tahay saldheer. 70 sanaad degantihiin Garbaharey iyo Jubbooyinka, Baar Dheeraa lagugu cidhiirinaya. Mukhtaar hadduu soo baxo, Raxweyn oo dhan Mukhtaaray daba kacaysaa. War hal ma ka haraayo, ciil bay qabaan kulligood. Mukhtaar hadduu soo baxo, 20 sano bilaa mushaar ku shaqeeya hadduu dhow way u dhimanayaan, naftay duldhigaa ninkaas, waana nin balaaye ah. Adigiina Gedo, Baar Dheere, Luuq Ganaane, kulli iyagaa iskale, waa is ognahay. Farmaajo, Kismaayo iyagaa iskale, mayga Bu'aale iyagaa iskale. War idinkuna Daarood ahaan kama badbaadaysaan Raxweyn, annagana Shabeellada Hoose kama badbaadayno, bal Xamaraynan ku badbaadaynin. Hadhowdiina nimanka ugu dhaqaalaha badan waayo intuu golo wakiila u dhiso sidii Somaliland oo kale oo baarlaman u dhiso, dowlad xooggan uu u sameeyo, samata bixin uu u sameeyo, iyagoo faranfardaynaya Afgooye ay ka soo gelayaan, xisaab bay miiska la imaanayaan, mana iska celin karno. Dekeday furanayaan, maraakiibay la soo degayaan. Hadhowdiina dalka Soomaaliya iyagaa hoggaaminaya, madaxweyne ka noqonaya. Marka Farmaajo, war adigana danayso, qabiilkaaga u danee, annagana noo danee. Dameertan ee federaalka la leeyahay oo calanka buluugga ah aan ku dhibaatayno dadkan. Dadkan 400 oo sanay talin jireen, taariikhdooda annagaa duugnay. Saasaa la yidhi Farmaajo. Ha haddii hadda jaanis aa siisaan, shalay markii Shabaabka uu soo baxay ay awood heleen oo indhaha soo kala qaadeen, maantay waxa ay mudan yihiin in saraakiishooda aan layno, indhahooda aan cunno, mid kastoo soo baxaya in aan kawinno oo wax fahmaya lo inay isugu soo haraan dadkan weligood in ma arkaysa macnihii dhulka ay jiifaan. Saasaa la yidhi. Ku noqo marka Abdicasiis Lafta Farmaajo cajaladaasa laga iibiyey, xildhibaanadiina ma arkaysa lacagaa la siiyey. 77 xildhibaan oo hal mid ah walaalkii agtiisa ku xidhan aan u hadlaynin, laakiin ka hadlaaya fatahaadaha Puntland ka dhaca, fatahaadaha Galguduud ka dhaca, macnihii dhibaatada Galmudug ka dhacaysa ka hadlaaya. Bal qiyaas meesha inay wax jiraan, bal qiyaas 77-daasi haddii dowladda federaalka ay ka soo baxaan maantay oo ay tagaan Bakool dhiil, dowladda Soomaaliya oo dhan way burburaysaa. Hadda iyo kow haddaa geed hoostiisa loo fadhiisanaya. Warka waan kugu warwareejiyey.
Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal ayuu namber 1 u xidhan yahay. Ma garatay? Haa. Tan labaad, heshiiskaasi hoosaa jiray. Farmaajo Salballaar in badan bay macnihii wax ka dhaadhiciyeen. Ra'iisul wasaarenimada noo fuli. Ra'iisul wasaaraha maxaan ku falaynaa? Wuxuu ka shaqaynayaa Shabeellada Hoose legacy ahaan inuu noogu soo daro gobolka Banaadir. Mukhtaar Roobowna macnihii dhoobo uu ku sii dhajiyo soo bixitaankiisii. Farmaajo taasaa laga iibiyey. Isagana cadaadis ku saar baa la yidhi Mursal iyo, ma arkaysa, Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mursal iyagoon is oggolayn ayaa heshiis qasabaa la dhex dhigay si ra'iisul wasaaraha loo ansixiyo. Qada deg dega isugu keenaa la yidhi xildhibaanada mayga ah oo qadada macnihii lacagta la siiyey oo si hoose bajetkooda loo siiyo oo Salballaar kambaniyadeeda ay siiyaan. Idinku ma ogdiin. Shabeellada Hoose iyo Mukhtaar Robow bes daraaddii, Shabeellada Hoose in lagu cuno iyo Mukhtaar Robow in, ma arkaysa, macnihi uusan soo bixin. Wayna ku taageersan yihiin Daarood oo dhan, way ku taageersan yihiin Hawiye oo dhan in Mukhtaar uusan soo bixin, Shabeellada Hoosena macnihii la gooyo oo ay ka mid noqoto haddii saddexdii gobol ee kale xagga loo gooyey. Way isku raacsan yihiin taas. Ay dhalaa tahay adiga agtooda, eelay wiliq wiliq baa tahay, looma ooyaan baa tahay. That's the reality. Xaqiiqadu waa saas. Ninka maygaa wuxuu rabaa been in loo sheego, loo warwareego, miiq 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 miiq. Maya, xaqiiqada, the reality is that, xaqiiqadu waa saas. Qorshahaasi fulitaankiisii Cabdicasiis Lafta Gareen waa tii xildhibaanada uu ugu khudbadeeyey. Mursalna fiiri, xildhibaanada marka khiyaarkooda ay u shiraayaan, qaar baa maqnaan jiray, qaar baa macnihi waan jiranaya dhihi jiray, qaar baa tumasho ku maqnaan jiray. Hal kama maqnayn. Dalxaa fadhiyey, Brofesor Jawaari baa fadhiyey, Maxamed Mursal baa fadhiyey. Ma arkayse, macnihi dad laga soo shaqeeyey oo uunsi loo shiday oo habeen kasta macnihi la ilaashado oo, ma arkayse, la malaso. Xoolaha marka meel la geliyo waa la malasaa oo macnihii waa loo gacan roonaadaa si caano badan looga helo. Macnihii dad la malastay oo macnihii laga soo, xataa Mursal khudbaddiisi ma xasuustaan markii baarlamanka reer Mayland uu ka macnihii qadada uu ka hadlayay, muxuu yidhi markuu Cabdicasiis Lafta Gareen hadlay? "Waxaan codsanayaa in la baasgareeyo sharciga iyo ra'iisul wasaaraha," markuu yidhi Mursal, ma xasuusataan inuu yidhi "Waxaan rajaynaynaa, waxaan rajaynayaa"? Weliba wuu qoslay. Aniga waa aqaanaa markuu been sheegayo Mursal. Wax laga soo shaqeeyey markuu ka hadlaayana waa aqaanaa. Waayo markii Mukhtaar Robow 3 beri gudood macnihi waa in la soo daaya Baydhabo uu dhahay oo shaash saarkii Karasay, waa tii uu yidhi, ma arkayse, Mukhtaar bakaare maa la dejinayaa, jagamuu dawladda ka qabanaya, a wasaarad maa loo dhiibaya u macnihii markaasi Mukhtaar Robow Habarqadiijo lagama soo saarin. Ogow ja inuu been sheegaayo oo kiyaalkii khayaanaday xidheen isaga iyo Karasayga iyo Geesay oo ag fadhiyey iyo Xaniifo iyo kulli meeshay fadhiyeen, wayna is ogaayeen, tuugay ahaayeen. Ummaddana waxay u jilaayeen intay meel ku shireen, hababababa, annaga go'aanaan qaadanaynaa, riwaayad la jilaayeen. Marka isku soo wada waryaanan kugu daalin. Mursal wuxuu yidhi qadadii cajaladda dib ugu noqda, akhriya wejigiisii, hadalkiisa akhriya. Waa la ansixin doonaa buu yidhi, xildhibaanada ma soo celin doonaan. Suu ku ogaaday haddaan laga shaqaynin? Suu ku ogaaday 275 xildhibaan isaga marka lagu daro iyo aqalka sare, macnihii qalbiyadooda muu og yahay haddaan laga shaqaynin oo doorasho macnihii kale macnihii la geliyey oo laga saxeexay, haddana doorasho dadban iyo ra'iisul wasaare cusub baa see qalbiyadooda muu ogaaday isagu? Muqallibulquluub miya? Subxaana Allah, maya. Arrin laga shaqeeyey, la bisleeyey, la soo karkariyey, sida aan idiin sheegayana ay tahay. Waxaa ku soo haray meel kale aan kaa tusaa Idris Cabdi Dhakhtar oo hadda ka horna ay dharbaaxeen Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow isaga qiiqaa dilayba ha yidhaahdo, siyaasad ba ha ka lahaado, kursi ha ku soo noqdo hadduu doono, qiiqaa dilay dadka ha yidhaahdo, wuxuu doona ha ahaado. Taasi meelay noogu qoran tahay ilaa iyo ummadda uu soo hor istaagu uu yidhaahdo cafi iyo masaamax, Mayland iyo cafiya, qiiqaa dilay baan idin dhahay anoo xildhibaan ah. Marka la cafiyo markaas kadibaan taasi musbaarkaas lambardiyeejo aan ka siibaynaa. Laakiin Idris Cabdi Dhakhtar qofku wuxuu yahay in la sheegaa fiican oo macnihii Mukhtaar Robow day and night ka hadlayay oo Afaraale hadda ka hor iyo tiimkiisu ay dharbaaxeen, ay dhaheen Nacaladii ku dhashay wase, maxaa everyday Mukhtaar Robow macnihii aad u leedahay? Maxaa Mukhtaar Robow? Waryaha aamus, Mukhtaar Robow aan ugu dhihi aan kaa shaqaysanay loo garaacay. Aad og tihiin isagoo barbara sanadda ka hor life uu soo fadhiistay Mukhtaar Robow daraaddii aa u dambeeyey. Markii ugu dambaysay waxaa la yidhi kulankan hadda qadada Mukhtaar meesha uu ku xidhan yahay hal guri baa u dhexeeyey, ay hilibka ku daliiqanayeen, ay soo carfiyeen, inkaar Allah ku riday. Markaasaa la yidhi, Idris, maalin dambe Mukhtaar Robow kama soo hadli kartid, haddaa ka soo hadashid kursigaaga ma soo noqonaysid. Saasaa la yidhi Idris. Idris Cabdi Dhakhtar ma beenin karo. Hadduu beeniyana cadaadisaa la saaray, hadduu beeniyana warkeenna cadaadisaa la saaray. Waxaa lagu yidhi xaqiiqo waay. Waxaa lagu yidhi, ma maqlaysaa? Haa. Mar dambe Mukhtaar Robow haddaad tidhaahdid baarlaman dambe ma arkaysid, Baydhabana isbaaraa lagu dhigayaa. Adi Baydhabo leemaanoo doorashadaada yah qof kalaa la soo gelinaya, mar dambe xildhibaan ma noqonaysid. Sidii xildhibaan kulalihii oo kale ee Puntland ka soo jeeday baarlamanka hadda kahor ninkii dhalada bidaarta madaxa saartay oo kale oo ku fooriyey firimbiga qaatay uusan u soo noqon oo kale ma soo noqon doontidaa la yidhi. Stop, stani, isdeji saaxiib. Haa, meeshaan qorshe kaa waaweyn baa socda, aan kaa shaqaysanno. Mukhtaar Robow warkiisa naga dhaaf. Uruuriskan Soomaali iyo odayaal baan ururinayaa iyo Mukhtaar Robow. Haddii Mukhtaar Robow dambe aa ka hadashid kursi ka samir, wixii kugu dhacana kolbatuu adaa ka ah. Idris saasaa layidhi. Ma yaa beenin karaa? Ilaahay wuu og yahay, annagana waa ogna. Marka isku soo wada duub horta walaalayaal, haddii annaga ama idinku aad iswarsanayseen, haddaad isweydiinayseen maxaa Mukhtaar Robow, war 80 xildhibaan ayaa ugu jirta dowladda federaalka, dad shan xildhibaan ee ugu jirto ayaan qofkooda intaasi la haysan karin. Jiniqaar oo aan garanayno oo hantidii qaranka dhacay oo taliyihii Danab ahaa baarlamanka dhexdiisii laba xildhibaan oo isaga matashaa macnihii uga dhawaaqday, isagoo sharaf iyo karaamo leh ayaana diyuurad laga saaray Muqdisho, Garowaana laga dejiyey. Wuu nool yahay, wuu moollaysanaya. Gabar 18 jir ah, nuucyada Soomaalida ee u taqaana qalanjada dhexda taakada ah, kubabka taaka lagu jaray ayuu la jiifanaya. Hantidii qaranka u dhacay, hubkii uu gurtay, dhishiikayaashii macnihii lambar 22 aawey oo Maraykanka uu keenay, isagaa ku tegey, waraaquu gooyey, rasaastii qaranka, bastooladihii 15 qaadka ah kulli oo xabadiiba 2000, 3000 oo dollar la siiyo. Macnihii intuu warqad gooyuu dayaarad saaray. Dayaaradda hubka in la saara mamnuuc waay ilaa howlgal marka macnihii la fulinayo way qaadayaan markaas, oo warqad taliyo guuto ama taliyo urur macnihii qofka qaadayo hubkaasi uu wato markaas caadi waay. Soomaaliya gudaheeda Garowaa laga dejin karaa, Gaalkacyaa laga dejin karaa, Baydhabaa laga dejin karaa, Xuduraa laga dejin karaa, macnihii Somaliland meesha la rabaa haddiiba warqad hubka uu wato. Isagaa warqadda gooyey hubka, saasuu macnihii ugu dira, howlgal ugu diray. Shan xildhibaan uguma jirto wax ka badan baarlamanka dhexdiisa. Xildhibaan Maxmuuda uga dooday, waa nin hanti qaran dhacay oo ha noolaata in lagu qaado ay ahayd, toogasho mudnaa ugu yaraan ama xabsi daa'in salaamaad. Kan la dilaayana fiiriya, shirqoollada marka laga yimaado, sarkaalka ama askariga mayga ah ama qofka mayga ah isagoonan dembi gelin xataa waa la dedejinayaa, dembiyaa dusha laga saarayaa, dharrac telefishinka qaranka suuratanisana waa lagu dul akrinaya, shuutaa jooga. Koodii markuu wax geystana xabsi daa'in allaha, 2 bilood kadibna xabsigii ay ka fakadeen. Cabdijanan waad ogtihiin, ha Mukhtaar Robow oo tababarkaad ogtihiin haysa Soomaaliya, nin ka tababar khatarsan aan lahayn oo Xamar galgalata iyo Cabdi Qaybdiid saybiyaana waagii argixisala dirirka furay oo Xamar 16 sano iyadoo isku xidhan furay, taktiiggaasi leh ayaa Xamar ka baxsan waayey, doon raaci waayey lagulaha. Cabdijanan oo ma arkaysa hooya canjeelo isiya calooshii halkaa ay la eg tahay oo ummad laayay ayaa waxaa la yidhi doonuu ku baxsaday, uu fakaday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Intaas ka badan maa war iga rabtaa? Marka Mukhtaar Robow wuxuu xinaayadda moogta. Okay, dad baa nala dagaali jiray, waxayna dhihi jireen Mukhtaar Robow walaalaha Hawiye Saldheer iyo May baad isku diri rabtaan. Qaar annaga ka mid ah asaas nagu cayn jiray 24/7. Daarood bay u hiilaan. War Daarood iyo Hawiye labadaba caana.
Daaroodna waa kii 91-da ummadda laayey ee jawaanada jawaana karfangeliskii idinku sameeyey, madiinatulmowt, awoodda qarannimada Soomaaliya Afweyne idinku xasuuqay. Hawiyahana waa kii 96-dii idin laayey, saad macnihii u jirteen dhabarka idinka toogtay. Maantana eelaay wiliq wiliq idinle Shabeellada Hoosena idinka Mukhtaar Roob. Annaga markaas waxaanu sheegnay, war Mukhtaar Roobow Shabeellada Hoose ayuu lambar 1 u xiraya, Saldheer iyo Salballaar u xiraya. Laakiin niman xaniinyaha laga jaray oo naaga Saldheer qaba iyo niman xaniinyaha laga jaray naaga Salballaara qaba oo ma arkaysa macnihii markay bannaamada joogaanna rag iska dhigaaya, walaalahooda u adag, markay guryaha joogaanna dabagaab loo geliyo oo abbaay guriga markaan joogo dameer oo kale ii raro, bannaanka markaan joogana xoogoo cizee inaan rag ahay dhiga dhahaya, noocaasaa ma arkaysa macnihii miiran baa macnihii bannaanka soo istaagay. Saldheer iyo Maylena la isku diri rabaa. Run baa loo dhintaa. Mar kale aan ku celin doonaa. Rabbi baa laga baqaa, rasuulkiisaana lagu salliyaa. Laba lugood dhexdooda dhulkeenna iyo identitygeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo kartideenna waryaa saxankaasi loogu qaadan maayo annaga. Guur waa guur. Ummadda Ilaahay muslin iyo gaalaa isguursata. Hadda ma fahmaysaa? Muslin iyo gaalaa isguursata, laakiin mabda'aagu iyo guurka kala qaad. Kuwa aan aragnay meelaha markay imaadaan dad iska dhigaaya ayaanu waxaanu naqaannaa naaga macnihii Saldheer iyo Salballaar qaba, fartaa loogu yeeraa, marka kalena meel kama joogi kartid. Noocaasaa xildhibaanna ka wada dhigana. Marka noocaasi ayaan xildhibaanna ka wada dhigannay. Taleefon haddaa u dirtid oo ballan aa u dhigto, maalin hebel meeshaasaan ku ballansannahay danta guud mayga ama macnihii aad raganimo u ballantaan, daqiiqadaha ugu dambeeya ma bixi kartid haddii la yidhahdo, wuxuu ku leeyahay aniga tabcaanaanay maanta. Islaantana maalintaasunbay foolataa qaarkood, islaantii baa iga fooluu ku leeyahy. Marka raganimaha loo noolaado ama ha laga dhinto, dhulka sharafa loo galo. Waxaan ula jeedaa waxa xildhibaanada la sheegayo waa intaas. Kaaga sii daran nimanka mayga ah sidaasaa loo galay. Naagaha maygana markay guursadaan nimanka Saldheer iyo Salballaar maxaa lagu sameeya? Waa la bahdelaa. Heelaay xun, weel wax lagu shubtay baa tahay, nothing you are, waxba ma tihid, ma arkayse ilmaha noo dhig, war tan lagu haya allaa og. Marka intaasoo dhan cashara idinkugu filnaato. Waad u kala orodaan, waa oga Abeeslugaaley hoygeeda haddii ma arkayse macnihii ay galaanna waad ka dabagelaysaa. Saa Muqdisho waxa ka jiraan ognahay. We know Magadisho, we know Magadisho. Dadka macnihii baarlamanka dhexdiisa labadaayooyin ka furtay, nin xildhibaan dhan oo macnihii gobol laga soo diray oo dal dhan matalaya, qowmiyad dhanna matalaya, dhahaya ma arkayse macnihii mudane xildhibaan, shaatiga hadduu wasaqoobo aniga labadaaya ii furan iyo ogow. Kuwii dumarka ayagana burkiyeeri iyo ma arkayse saaloon ka furtay baarlamanka dhexdiisa. Abbaayo qaaliyey, gabar Saldheera ama Salbalaara xildhibaanada dhahay, haddii cilaan aa u baahatid iyo turukayn aniga saaloonaa ii furan ogow. Hadde magacyada inaan sheega ma aragtid, lacagihii loogu furay baan ognahay, meelaha loo soo marsiiyaan ognahay. War dadkaasaa wax laga sugaya. Marka sidaasi daraaddeed horta Mukhtaar Roobow xadhiggiisa meeshaas ayuu maray. Qodobkaas waan isla fahmay soomaan. Hadda waxaa toogashada lambar 1 Odowaa Yuusuf Raage u qoran, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka soo jeeda. Salballaar oo dhan saraakiisheeda iyo mooryaanteeda ay ku tashatay meesha dawlad kama jirto, saraakiisha mayga oo dhan in la laayo. Ninka loo dhaarsan yahay hadda in la dilo ee Odowaa birta u saaranna waxaa la yidhaahdaa Kabtan Maxamed Isaaq, oo wiil dhallinyaro ah, akademig ah, oo ma arkaysa macnihii aad wax u soo bartay oo milatariga aad ugu xeeldheereeya, ahaan jiray taliyihii macnihii waxaan dhihi lahaa abbaanduulihii ururka Danab ee Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Saldheer iyo Salballaar jagadaasi daraaddeed ay isugu tageen isagoo deegaankiisii taliya ka ah.
Xabsi lagu riday ay gateen Iimaan Elman iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay oo taliyihii ciidamada lugta efentariga wakhtigaasi ahaa, ya iyo Xasan Jaamici oo taliyaha guutada toddobaad ahaa, Laba Afle taliyaha guutada lixaad, Liibaan Dhamaaq taliyaha ururka Laanta Buure ee guutada lixaad, Liibaan Madaxweyne islaantii qabi jiray islaantii macnihii Iimaan Elman oo isaguna Afgooye ururka haysan jiray 64aad ama 54aad, saa doontid u dhig. Cali Sheelaro, Cali Michael oo 200 oo ruux oo maay ah Afgooye iyo Walaweyn inta u dhaxaysa ku dilay, reer Galmuduga. Nuur Xayir oo neefka geela $1 ka qaadanayo, wixii meesha soo mara nuxsadoo dhan madax kun tirinayo, madax $1 oo hadda ilaa hadda jooga. Cabdiqaadir Nuunow shirqoolay sarkaalkii Mayland Torotorow ka soo jeeday, Halac oo qarxiyey Kabtan Maxamed Isaaq baabuurkiis hadda ka hor keenayna isaga iyo laba xidigle Furux, xidiglihii ka socday hoggaanka sancada, si Kabtan Maxamed Isaaq gurigiisa miino loogu xidho oo loo qarxiyo, dunidoo dhan loo dhaafiyo isaga iyo waxaa beydkiis ku jiro o dhan. Cabdalla Cali Mire oo taliyaha ururka 54aad ahaa, 64aad loo dhiibay oo indhacdeelmaadeereeyiin. Cabdalla Cali Raagay oo istoorkii qaranka Xere Nacnac, waa taqaanaan Jasiira Xere Nacnac, isaga Iimaan Elman iyo Odowaa Yuusuf Raagay oo taliyaha ciidamada lugta ahaa 20 AK-47, lix dhashiik, macnihii shan dhashiika iyo lix beekaam cunay iyo sanaadiiq rasaasa Kabtan Maxamed Isaaq dusha ay ka saareen iyo Cabdalla. Xilligaasi taliyaha ciidanka xoogga uu ahaa Genaraal Daahir Aadan Indha Qarshe oo Faadyaasiin ku jufo ah, ha ahaado Salballaar, laakiin xoogoo qarannimada iyo askarta darajaynayay, oy markay u tageen iyagoo baanda ay dhaheen hubkii kuwaan eelaaydaa dhacday, uu Indha Qarshe macnihii yidhi: "Maya, kuwaan anaa aqaana, kuwaan wax ma dhacaane, adinkaa mooryaana ida daran, iga taga." Taa daraaddeed Indha Qarshe hubka macnihii jagada looga qaaday isagoo ku maqan Qadar. Dadkaasi Saadaq John Galmuduguu laayay ma lagu leeyahay, kulli way isla jiraan. Qorshahanna qorshe dheer horeeyey waayo, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Maayow saraakiisha shacabka lama hadlaayo maanta, shacab waxaan u sheegaa iska yar, sarkaal iyo sarkaal xigeen, dable iyo alifle, waxaan idiin sheegayaa haddii beddel la idin dhaho, haddii dhufays aa wada gashaan nimankaasi Saldheer iyo Salballaarba, adinka ayaa isdilay, liiskiinana wuu qoran yahay. Kabtan Maxamed Isaaqaa u korreeya, alla dilaa dhinta, laakiin laalaad baad ku dhiman doontaan. Nimankan hubka ay wataan qabiil ahaan bay ugu duuban yihiin hubka ay lugta ugu madheen. Idinkuna qarannimaa laydiin sheegaa. Taliyaha idiin imaanaya oo idin dhahaya qabiil waa xaaraan, kuwa la safan oo dhan waa ilma adeertiisii iyo qarabadiisii iyo jufadiisa waay, Saldheerka iyo Salballaarka ah. Adigana waxaa lagu leeyahay nasta, digtoonow, dib u jeeso, ma lagu barin. Haddaba haddii maaynimo aad isugu urursan kartaan, hadduu imaqlaayo mar kale Genaraal Ibraahim Yarow, Jenaraal Madoobe, adigoo ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga, adoo ah baabuur dhable aad isku waardiyeysat maysid, waa ogna naftaada macnihii laalaaday ku jirta, qarannimaan raadinaad leedahay. War qarannimo ma taallo. Jenaraal Madoobe waa kuu sheegaynaa, Baydhaban adaa xaaqay adoo kornayla markay Cabdullaahi Yuusuf imaanay xerada Libaaxyada, dadkii xaaqay baad ku jirtaa oo kow aas-aasay qaranka Soomaaliya. Jenaraal Naaji markuu taliyaha ciidamada uu ahaa, afarta taliye ee beelaha kalena la taliyaal ay u ahaayeen, uu ku jiray kan mayga uu matalaya Axmedew Cumurow oo ahaa, ma arkayse, taliyihii gaaska Buurhakaba waagii arareeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaan kuu sheegaynaa marka, Xasan Baydhabo, teeteeda aad la lugaynayso adoo janan ah ilaa iyo Ceel Berde soo xoreeyey ilaa iyo lambar 4, maantay dablahooda 100 dhashiika lagu waardiyeynayo Saldheer iyo Salballaar, adigana teetee aad la lugaynaysid yaa weylag.
Haddii khibraddiinni iyo jannanimadiinni iyo macnihii darajooyinka aad xambaarsan tihiin iyo waxaad tihiin oo macnihii qof walba dadkiisu wax ku yahay, dhallinyaradan tirada badan oo ciidamada ah aad macnihii war haddaad isbuuran weydaan. Xasan Aadan Samataraa ka heesay, wuxuu yidhi: "Baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye nabaddu, xabbad meeshay timaaddo xalka markaasuu dhow yahay." Soomaaliya iyo Afrika oo dhan astaanteeda waa sidaas, walaalow wax kuma leh. Baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye duniduy. Qof gabadhaadii raba, qof islaantaadii raba, gabadhaydii hoo ma kaaga haraayo. Hadal ikhyaareed maaha, laakiin xaqiiqadaa sida ah. Baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye duniduy. War waa dibna caddaynta beenta hesh bushumaha dushoodiyo been weeye nabaddu. War waa been, qarannimo ma jirto. War waa been, war waa been. Nasta digtoonow, qarankan la idiin saariyey sheekadu way ka duwan tahay. 60 sano ma koraysaan miya? Xasan Baydhabaan u digaaya oo hadda ka horna Villa Baydhabo macnihii lagu qarxiyey oo la rabay in la qaarijiyo. Waa calaamad guduudan baa idiin saaran. Ciise Saleebaan ayaan la hadlaaya iyo aabbihiis oo sarkaal ah, inuu boliiska yahay aan aaminsana. Maxamed Sheekh Xaamudaan u digaaya, gitaariste oo taliyihii belayska ahaa. Liiskiinaan soo aragnay, waa laydin dili rabaa. Qorshe wasaas haddaad is ilaalinaysaan. Haddii kale Cali Maqaar oo hadda ku jira guutada toddobaad oo Cabdalla Cali Mire la socda, aday kuu taallaa, la qayil la fafadhi, xidiglana waa tahay. Isaaq Gaab, aday kuu taallaa. Ha, war ma idiin dignay mise idinma digin? Ha, Cabdullaahi Dawle oo abbaanduulihii guutada toddobaad ahaa laga qaaday, Wallaweyn u dhashay, Kabtan Cabdallahan la dilayna adeer u ah, yaa weylag hadde. Keli keli baa la idin cunayaa, keli keli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waa la idinku soo maqan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa labo ama qorshe kan ka duwan la imaada. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo 70-ka xildhibaan iyo sagaalka 77-da xildhibaan Mursal uu ku jiro way gadan yihiin, waxba idinkuma maqna. Ra'iisul wasaarahan hadda ay u ololeynayeen jacayl ay qabaan in la ansixiyo ma ahane, qorshe macnihii awood la duldhigay waayo. Ra'iisul wasaarahan Shabeellada Hoose inuu ku soo daro Banaadir buu ka shaqaynayaa. Farmaajo wuxuu yidhi: "Anigaa Hawiye heshiis la galay, Raxweyney Karasaay, adigay Mursalow qalinku duuga." Wax cid idin maqan ma lehan, mana idin baqsanayno. Cabsi iyo naxdin inaan idinku beernana macnaheenu ma ahan, laakiin realitigaa sidaas ah. Mididana uusta markay gaadho, qalliin markuu socdo, waxna way dhintaan, wixii badbaadaa wax noqonaya. Laakiin inta dhabarka la idinka toogan lahaa, annagu waxaan idinkula talinaynaa sujuudda ha la idinka toogto. Taasaa tilmaamaysa geesinimo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, sababta akaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor na la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye: Allaahuma ballaqtu. Ma idiin sheegnay Fardowsa?
Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guur, Dhagax naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqan, dib u noqosho maaqan. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqan, dib u noqosho maaqan. Nabadiyo colaada waan kala nog culusay, naftana waxaan ogsoonay inaan cidii nagayn karin haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen. Waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba. Nacas kibir lanaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaxa, naxariisigama helo. Nacas kibir lanaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaxa, naxariisigama helo. Ludaa laga wareemiyo nugusha naqaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale. Ludaa laga wareemiyo nugusha naqaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale.